Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo hadal ka jeediyey madal halkudhigeedu ahaa "Qiimee qofkaaga", taasi oo lagu xusaayey shakhsiyaadkii iyo ururadii bulshada ee doorka muuda ka qaatay kobcinta adeega danta guud iyo arrimaha bulshada 2019, taasi oo maayarku qayb ka ahaa dadkii lagu xusay, ayaa maayarku ka sheegay in hadda kadib lamaano kasta oo Burco isku mehersada ay geed ku beeraan wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Burco.
Hadda dhir baa la beeraya, dhir aad u qurux badan baa magaalada lagu beeraya biidni illaah, waana sii wadaynaa. Dhallinyarada laba meelood, laba laami baan caawa idiin astaynaya. Mashruucana waynan bilownaa. Lamaano kasta oo ismehersada oo reer Togdheera ama inan kasta oo reer Togdheera oo la guursado ama inan kasta oo reer Togdheera oo inan guursada waa inuu geed ka beeraa laamiga xagga Titaanigu kaca iyo laamiga xagga Yurubo kaca. Saddex waxba way kaaga waad ka arki doontaa. Mid weeyaane nasiibkaaga, bal geedkaas siduu u baxo waad arki doontaa. Midda labaadna, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar baad ka heli doontaa. Midda saddexaadna, gobolkaagii iyo degmadaadii baad bilic u taraysaa. Geedka muxuu geed kuu kacaya? Waa geed waraabintiisa annagaa le, shuqulkuma lihid. Haddaad ka waasato annagaa waraabinayna, laakiin geedkaa beero. Dee haddaad doonto waxaad tidhahdaa waa geedkii jacaylka, socaankaa maaha ya geedkaa beer. 50 midh, 40 midhoo bulukeeda baad sidaa ugu wareejinaysa. Waa xasuus inankaaga inankiisaa odhan doona, aabbahay habeenkii uu hooyaday guursaday yuu geedkaa beeray, markaasuu hadhsan doonaa. Mashruuca mayla qaateen reer Burco haddaad tihiin? Ilaa waad aragtaa. Anna ballan waxa igu ah, aniga iyo golaha deegaankaba, inaannu xanaanayno.
Fariintani baaqa ah ee maayarka magaalada Burco kadib, maareeyaha shirkadda Somaliland General Workshop Mukhtaar Cabdi Rabadaan iyo shakhsiyaadka ururada arrimaha bulshada ee goobtani ku sugnaa ayaa ballan qaaday inay qayb ka qaadan doonaan dhiraynta magaalada Burco, isagoo maareeyuhu halkaasi ka ballan qaaday wejigii koowaad ee dhiraynta in ay doorkooda ka qaadanayaan ka shirkad ahaan. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.